Taliyaha guutada 21aad ee qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Dhamme Maxamed Cali Hilowle, iyo wafdi saraakiil ah uu hogaaminayo ayaa deegaano ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe kula kulmay odayaasha dhaqanka deegaanadaasi. Taliyaha deegaanada uu booqday waxaa ka mid ah deegaanka Maxaa Siciid, deegaanka Nuurdugle iyo deegaanka Caadan Laxay. Taliyaha guutada 21aad ee qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa ka dhageystay warbixino xaaladaha deegaanadaas, isagoona la kulmay odayaasha dhaqanka iyo bulshada ku sugan halkaasi. Sidoo kale taliyaha ayaa ugu dambeyn odayaasha kula dardaarmay inay sii laba jibaaraan la shaqeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dagaal kula jira Al-Shabaab. Taliyaha ayaa waxaa booqashadan ku wehelinayay abaanduulaha guutada Abuu Cubeyda iyo taliyaha ururka 10aad guutada 18aad ee kumaandooska Gorgor. Howlgalka dhan Al-Shabaab abaabulkooda ayaa waxa ay ka soconayaan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ka bilaabayso wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.